Waxyaabaha cajiibka ah ee ka mida natiijooyinka doorashadii Talaadadii lagu qabtay amaba ka dhacay gobolka Michigan waxaa ka mid ah in degmada lixaad ee kursi halkaasi loogu tartamayay xubnaha Jamhuuriyiinta dhexdooda oo isreereeb dhexdooda ah, degmadaasi uu tartamayay nin Muslim ahaa oo lagu magacaabo Amiir Xasan. Amiir Xasan ayaa taageero wuxuu ka helay Madaxweyne Donald Trump ololihiisa, waxaana madaxweynuhu uu tagay degmadaasi isagoo la ololeeyey Amiir Xasan, islamarkaasina dadka ugu baaqay degmadaasi in ay doortaan Amiir Xasan. Nin la tartamayay marka oo markaasi ku jiray tartanka oo lagu magacaabo Thomas Smith ayaa markii uu arkay in Madaxweyne Donald Trump uu taageeradiisa siiyey Amiir Xasan, waxa uu ka haray tartankaasi, isagoo taa bedelkeedana musharax saddexaad dadka ugu baaqay inay u codeeyaan. Laakiin maadaama marka uu ka baxay tartanka ay ahayd bishii Juun, islamarkaasina sharciga gobolka uu qabo in 24-ka Abril ay tahay marka ugu dambeysa ee qof uu ka bixi karo tartan, maadaama ay ka dambeysay waqtigii loo qabtay oo Juun ninkan uu tartanka ka baxay, sharciyan weli magaciisu waa inuu ku jiraa warqadda lagu codeynayo. Taasina waxay keentay in dadkii gobolkaasi ama degmadaasi sideedaad ee gobolka Michigan ka codeynayay ay Thomas Smith codkooda siiyaan, islamarkaasina uu helay wax ka badan 50% ee codadkii dadweynaha ee degmada sideedaad. Sidaasina uu isagoon tartanka ku jirin oo ka baxay bishii Juun uu ku noqday musharaxii xisbiga Jamhuuriga ee degmadaasi sideedaad ee Dimuqraadiga oo kursigaasi hadda haysta kula tartami doona bisha November. Amiir Xasan waxyaabaha yaabka leh ayaa ah in si uu soo jiito dadka degmadaasi uu sheegay in uu Muslim ahaan jiray, laakiin uu ka baxay, uuna hadda yahay nin Masiixi ah. Laakiin social media, inkastoo caddeyn aan loo haynin, fariimo social mediaha la baahinayo ama lagu faafinayo ayaa sheegaya in dadka degmadaasi ay u garteen amaba u fahmeen in ninkaasi uusan ka bixin diinta Islaamka, islamarkaasna uusan Masiixi ahayn, laakiin uu u yeelayo arrintaasi awgeed danta oo ah inuu noqdo musharaxa xisbiga Jamhuuriga, taasi oo u suurtagelin karta inuu noqdo xubin ka tirsan golaha wakiilada. Ninkan oo horey ciidamada Mareykanka uga tirsanaa jiray, nin gobolka Michigan kasoo jeeda, degmada Flint ah, ayaana sidaasi waxauu ku waayey kursigaasi, iyadoo aadna ay u noqotay arrin cajiiba oo aada warbaahintu ay u hadalhayaan, mar haddii isagoo taageerada Madaxweyne Trump haystay, Madaxweyne Trumpna qofka uu taageera inta badan loo badiyo inuu soo baxo, inuu tartankaasi kaga badiyey nin tartanka isaga haray bil iyo bar ka hor oo 17-kii bishii Juun inay ahayd ayaan jeclaha markii uu tartankaasi ka haray, inuu ninkaasi kaga badiyey weliba dhibco aada u badan oo 50% codadkii dadka ee degmadaasi uu Thomas Smith helay. Sidaasina uu Thomas hadda ku noqonayo musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee degmadaasi sideedaad. Waxay ka mid ahayd.